Gabiiley maanta waxay ismuujisay inay isbeddelka Somaliland la doonayo inuu ka dhaco ay iyagu noqdaan kuwa hogaamiye, balse yaa Gabiiley raaciyey hayaanka tubta toosan haysta ee jookarada siyaasaddu ay hagayaan. Gabiiley waxay leedahay baarqabyo siyaasadeed oo hayaanka u haya, kaasi oo uu kow ka yahay wasiirkii hore warshadaha ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, oo marna ahaa maayirkii Gabiiley bilicda uu yeelay, kaasoo maantana hogaaminaya tareenka isbedel doonka wadani ee Somaliland lagu badbaadinayo. Shucayb Maxamed Muuse oo ah kaadarigii dhaliyey guushii madaxweyne Muuse Biixi uu ku hantay quluubta shacabka Gabiiley, maantana Gabiiley oo u ooman isbeddelka islamarkaasina ay hagratay xukuumaddii ay iyagu doorteen, ayaa waxa uu u raray xisbiga Waddani, taasoo aad ka dheehan karto in Kulmiye Gabiiley ay kala dhaqaaqeen, oo mar haddii Shucayb Maxamed Muuse oo loo garan ogyahay mulkiilaha Gabiiley uu isbeddelka raacay. Gabiiley maanta waxay Somaliland tustay inay noqon karin mid qool ugu xidhan xisbiga Kulmiye, ay tahay mid dantooda raacday kuna biyo shubatay xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Waddani. Boqolaal taageerayaala uu hiil u ah badbaadinta Somaliland uuna hogaaminayo siyaasiga rogcadaaga ee Shucayb Maxamed Muuse waxay ku qaabileen murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Waddani mawjado taageerayaala, taasoo ka dhigan in marba halkuu wasiir Shucayb joogo inay reer Gabiileyna yihiin, maadaama uu yahay siyaasiga buddhigaya una jaangoynaya siyaasadda. Qardoofooyinkii ay wadeen siyaasiyiintii ama maayarka Gabiiley ay ku doonayeen inaan shacabku soo dhoweyn xisbiga Waddani waxaa beeneeyey mulkiilaha Gabiiley oon ula jeedo qaabeeyaha hindisaha hadba halka uu ka kalfuliyo, wuxuuna ku dhex laafyooday faras muujinaya in shacabka Gabiiley ay Waddani yihiin, Waddanina badbaadinta Somaliland uu yahay. Haddaba ciiddaasi dhaqaaqdii waxay yihiin Waddani, Waddanina waxaa hagaya Shucayb Maxamed Muuse. Ma jirto cid Gabiiley ka hor istaagi karta isbeddelka socda. Somaliland waxaa ka curtay dabaylo nabsi oo sanadkan u dhacaya Gabiiley, kaasoo asaasihiisa ay leeyihiin raggii ku xoolo iyo xiniyo beelay Kulmiye. Waxaanaad ka dheehan karaysaa in Gabiiley wixii maanta ka dhacay inay tahay fariin toos uga timi egas wasiir Shucayb Maxamed Muuse kuna socoto xisbiga Kulmiye iyo Gabiiley inay kala dhaqaaqeen oy kala faataxaysteen.